Garowe waxay dhacdaa waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waxay ku taallaa deegaanka dooxada Nugaaleed oo ah dhul biyo-mareen caan ku ah dooxooyinka badan iyo dhulka sareeya. Waa magaalo madaxda iyo tan ugu weyn gobolka Nugaal. Sidoo kale waa caasimadda Puntland. Wixii ka horreeyey 1973-dii, gobollada Sool iyo Nugaal ayaa isku ahaa hal gobol oo la yidhaahdo Nugaal. Xukuumaddii Kacaanka ayaa wakhtigii ay ballaarinaysay gobollada dalka waxay Nugaal ka dhigtay laba gobol oo kala ah Sool iyo Nugaal. Nugaalna waxaa degmada koowaad iyo xarunta maamulka gobolka looga dhigay Garowe. Haddaba muuqaalkeennan maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa taariikhda ay leedahay magaaladani, goorta ay bilaabantay in la dego iyo sidoo kaleba meesha uu ka yimid magaca Garowe. Inkasta oo dooxada Nugaaleed ay tahay dhul ballaaran oo teedsan bannaanka Garowe, haddana halka ugu mudan ee xudunta u ah ayaa noqotay magaalada Garowe. Nugaal waxaa ku yaalla dooxooyin marka roobku ku da'o noqda dhul jilicsan oo nugul, waana halka uu ka yimid magaca Nugaal oo loola jeedo dhulkii carrada jilicsanaa. Dooxada magaalada waxay caan ku ahayd dhaqashada xoolaha iyo fardaha. Wakhtiyadii hore, fardaha Nugaaleed ayaa ahaa kuwa ugu mudan dhulka Soomaalida. Dhulkan ayaa ahaa halkii saldhigga u ahaa halgankii Daraawiishta oo xarumahooda ugu xooggan ay ahaayeen dhulka u dhexeeya Sool iyo Nugaal. Bilowga deegaan ee magaalada Garowena gacan weyn ayay ku lahaayeen Daraawiishtu. Inkasta oo magaca magaalada halka uu macnee ahaan cuskan yahay qaabab kala duwan lagu sheego, haddana sida ugu dhow ayaa ah in magaca markiisii hore uu ahaa Garowle. Deegaanka magaaladu ay ku taallo ayaa waxaa ku badnaa geedka garowga ama quraaca oo ah geed qodaxeed ku badan dhulalka miyiga ah. Magaca ayaa muddo kadibna isku beddelay sida uu maanta yahay ee Garowe oo loo soo gaabiyey Garowle. Magaalada Garowe ayaa dhacda halka uu ku kala qaybsamo jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Dhinaca kale waa magaalada isku xirta waqooyiga, bariga iyo bartamaha dalka. Taariikh ahaan Garowe uma qadiimsana si la mida magaalooyinka qaar ee dalka, kuwaasi oo qarniyo hore jiray. Taariikhda Garowe, inkasta oo ay markii hore ahayd dhuldaaqsimeed reer guraaga deegaanno kumeel gaar ah u ahayd, haddana ma jirin xadaarad qadiimi ah ama taariikh hore oo tilmaami karta facweynida magaalada. Arrintan waxay kala siman tahay inta badan magaalooyinka aan dhicin xeebaha. Wakhtiyadii hore magaalooyinka xeebaha ku yaala ayaa ahaa isha ilbaxnimada, maadaama safarrada baddu ahaayeen kuwa ugu muhiimsan ee dadka dalalka fog u kala safraya ay adeegsan jireen. Magaalooyinka xeebaha waxaa soo booqan jiray ganacsato iyo sahmiyayaal shisheeye, kuwaasi oo xadaarado iyo dhaqamo kala duwan soo gaadhsiin jiray. Sidaasi ayayna ku noqon jireen magaalooyin dadkeedu ku tiirsan yihiin ganacsiga iyo la dhaqanka dadka kala duwan. Garowe maadaama ay ku taallo bartamaha dooxada Nugaal oo ka durugsan xeebaha Badda Cas iyo kuwa badweynta Hindiya, waxay sooyaal ahaan noqonaysaa mid taariikhdeedu bilaabatay wakhtiyo la qiyaasi karo oo ku aadan bilowga qarnigii 20aad, xilligii ay dalka isku fidinayeen gumaystayaashii reer Yurub. Markii gumaystihii Ingiriisku ka adkaaday halgankii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaa dhacday in Daraawiishtu ay u kala firxatay deegaanadii u dhowaa xaruntii Daraawiishta ee Taleex. Sannadkii 1920-kii bilowgiisii ayaa Ingiriisku duqaymo cirka ah ku qaaday xaruntii Daraawiishta. Burburkan xooggan ayaa keenay in xooggii Daraawiishtu uu kala dhantaalmo. Qaybo ka mida Daraawiishta ayaa saldhigtay Garowe oo markaasi ahayd deegaan cidlo ah oo ku yaala bartamaha hawdka dooxada Nugaaleed. Kooxdan askarta ah oo ay tiradoodu ahayd 14 askari ayaa deegaan ka yagleelay goob u dhow ceel ay xoolodhaqato waraabka u soo doonan jireen. Daraawiishtii halkan timid ayaa ka dhistay agagaarka ceelka guryo carshaan ah oo ka duwan aqal Soomaaliga reer guraagu dhistaan, oo ah mid markii la guurayo lasii raro. Sidoo kale askartan ayaa bilaabay ganacsiyo yaryar oo ay alaabaha kaga iibinayaan dadka reer guuraaga ah ee ceelka yimaada. Sidaasi ayayna ku bilaabantay in qoysas hor leh soo degaan magaalada. Gaadiidleyda sida rakaabka iyo xamuulka ganacsi ayaa bilaabay inay tuuladan yar ee halkan ka samaysantay ay ka dhigtaan marin ay ku sii nastaan waxna ku iibsadaan. Sidaasi ayayna ku bilaabantay in Garowe.
Noqoto marinka lasii maro marka loo socdo deegaanada kale ee dooxada ku yaala. Muddo kadibna waxaa soo degay ganacsato ka soo guuray Ayl oo ah degmo dhacda badweynta Hindiya oo wakhtigaasi ahayd goob ganacsi oo la xirnayd ganacsatada xeebaha keena shixnadaha ganacsiga. Magaca deegaankan curdinka ah oo markii hore sidii aynu soo sheegnay ahaa Garowle ayaa markii dadkii deegaanku kor u kacay isku beddelay Garowe, waxaana sababta ugu horaysa lahaa dadkii isugu yimid oo ka kala yimid deegaamo kala duwan. Isticmaalka magacanna qofba uu si u dhigay, kadibna magaca Garowe ayaa noqday kancaan baxay. Markii ay korortay tirada dadka soo degay deegaankan ayaa dadkii ku noolaa waxa ay dhisteen nidaam dhaqameed ay hoggaan ka yihiin odayadu, kuwaasi oo noqonaya hoggaanka bulshada iyo halka marjac u noqonaysa khilaafaadka imaan kara. Garowe ayaa sidoo kale ahayd deegaan u dhow halka ay ku kala qaybsamaan xuduudaha ay kala samaysteen gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriisku. Odayada ayaa sidoo kale noqday wakiilada bulshada ee la tacaamula gumaystaha oo wakhtigaasi gacanta ku hayay dhulka Soomaaliyeed, una kala samaystay xuduudo ay ku kala ilaalinayeen awoodda bulshada. Gumaystaha Talyaaniga oo dareemay muhiimadda ay magaaladan yar u leedahay maamulkiisa iyo isku socodka ciidankiisa ayaa bilaabay inuu soo farageliyo habnidaamkii u dhisnaa dadka deegaanka, wuxuuna sannadkii 1936dii Garowe ka dhisay saldhiggii booliis ee ugu horreeyey, waxaana taliye ka noqday sarkaal Talyaani ah. Muddo kadibna wuxuu dhisay cisbitaal iyo dugsi hoose oo ay degmadu leedahay. Askarta Talyaaniga ah ee degmada yimid ayaa meesha ka saaray doorkii odayada ee ku dhisnaa isticmaalka xeerka Soomaalida oo lagu kala saari jiray dadka khilaafku dhex maro. Wuxuu sidoo kale bilaabay inuu cashuuro ka qaado safarrada iyo shixnadaha ganacsiga ee marin ahaanta u adeegsan jiray jidka isku xidha Garowe iyo deegaanada kale oo ay ugu muhiimsanaayeen Boosaaso iyo Hobyo, oo labaduba wakhtigaasi ahaa saldhigyada ugu waaweyn ee uu Talyaanigu ka maamulo bariga iyo bartamaha Soomaaliya. Markii Talyaanigu ka dhisay Garowe xarumo maamul, waxaa sare u kacay dadka u soo guuraya oo u badnaa xoolodhaqatadii ku noolayd dooxada Nugaaleed iyo hareeraheeda. Garowena waxay noqotay deegaan korriimo samaynayay marka la barbar dhigo deegaanada kale ee u dhowaa ama ay isku wakhtiga ahaayeen. Markii xorriyadda la qaatay sannado yar kadib, Garowe waxaa loo magacaabay degmo rasmi ah oo ka tirsan gobolka Nugaal oo wakhtigaasi ka koobnaa gobollada kale ah Sool iyo Nugaal. Dugsigii dhexe ee ugu horreeyeyna waxaa degmada Garowe laga dhisay sannadkii 1966dii. Ardayda dugsiyada dhexe kaga baxay Garowe ayaa waxbarashada sare u aadi jiray magaalooyinka kale ee wakhtigaasi lahaa dugsiyada sare. Ka hor intuusan kacaanku talada dalka la wareegin, gobollada dalku waxay ahaayeen kuwo kooban. Xukunkii kacaanka ayaa bilaabay inuu gobollada qaar kala qaybiyo si ay u sahlanaato in adeegyada dowladda la gaarsiiyo degmooyinka kala fog. Sannadkii 1973dii ayaa la kala jaray gobolka Nugaal, waxaana laga dhigay laba qaybood oo kala ah Sool oo ay degmo madaxeed u tahay Laascaanood iyo gobolka Nugaal oo magaalo madax looga dhigay Garowe. Sidaasi ayayna Garowe ku noqotay halka saldhigga u ah maamulka iyo siyaasadda gobolka Nugaal. Kadibna sannadkii 1976dii ayay degmadu heshay dugsigii sare ee ugu horreeyey ee uu gobolku helo. Garowe waxay ka kooban tahay xaafado ay ka mid yihiin Waaberi oo ah halka ay magaaladu ka soo bilaabantay, Wadajir, Hanti Wadaag, Hodon, Halgan, Horseed, Bilan, xaafadda 1da Ogosto iyo xaafado kale oo cusub oo gadaal kaga soo biiray. Burburkii kadib, magaalada Garowe waxay noqotay mid ka duwan magaalooyinka iyo degmooyinka dalka ee uu burburku saameeyey, waxayna noqotay magaalo samaysay korriimo aad u sarraysa. Garowe ayaa martigelisay shirkii lagu dhisay maamul goboleedka Puntland sannadkii 1998dii. Shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaal dhaqameed ayaa 1dii Ogosto sannadkii 1998dii Garowe kaga dhawaaqay maamul ay deegaanadaasi yeelanayaan, wakhti dagaalo iyo isqabqabsi badan uu ka taagnaa gobollo badan oo dalka ah, waxaana halkaasi lagu dhisay maamul cusub oo ay caasimad u tahay Garowe. Garowe ayaa yeelatay kaabayaal muhiim u ah horumarka magaalada iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran. Garoon diyaaradeed leh khadad caalami ah, laamiyo iyo xaafado si casri ah loo dhisay ayaa sare u qaaday muhiimadda magaalo ahaaneed ee Garowe. Markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay ilaa laga soo gaaro burburkii dalka Sannadkii 1991-kii Garowe ma ahayn magaalo safka hore kaga jirta magaalooyinka waaweyn ee dalka, balse maanta waxaa laga dareemayaa in magaaladu ay muujisay inay diiwaanka kobaca iyo horumarka magaalaynta ay safka hore kaga jirto. Dhammaan hay-adaha dawliga ah ee Puntland sida baarlamaanka, maxkamadaha, xarunta madaxtooyada iyo dhammaan xarumaha wasaaradaha ayaana ku yaala.